Odaga Xasan Qoslaya nacallaa kugu taalla dheh. Dhibaatada waxaan aaminsanaha waddankan ka socotay qayb inuu ka ahaa Xasan Sheekh. Qaraxyadii dhacaya inuu qayb ka ahaa. Qaraxyadii wixii markay istaageen oo xoogaa la yareeyey, waxaa la bilaabo dadka in la dhaco. Dadkuna hadday ka hadal maagaan la yidhahdo, mani qaraxin kusoo laabta rabti? Ha, qaraxin kusoo laabta ma rabtid? Maya, qarax ma rabno. Hay, aamus.
Ma maqli jirteen ninkaas runta ayuu ku addimay? Haddii aad maqli jirteen, ninkii garyaqaan ahaa ayaa haddaba arrinka maanta sheegay oo bannaanka keenay. Waa ninkii garyaqaan ahaa oo siro fara badan oo dadka inta badan aysan ogeyn oo aysan ka warheynin hadda bannaanka keenay. Ma la socotaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagaba uu qeyb ka lahaa ama uu qeyb ka ahaa qaraxyadii faraha badnaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee kooxaha argixisada Al-Shabaab la dhihi jiray waa ay geystaan? Isaga ayaa balagu leeyahay qeyb ay ka ahaayeen, isaga iyo weliba dad kale, isaga iyo tiimkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud marka qeyb lixaad leh ayuu ka qaadan jiray qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray ee dadka shacabka ay ku dhammaan jireen. Hadda markii uu madaxweynaha noqdayna, dadkii waxa uu ugu sheekeynaya in qaraxyadii la joojiyey oo wax qarax ah oo Muqdisho ka dhacay ama ka dhacaya aysan jirin. Waxayna qayb ka tahay tactical la sheegay in si xoog ah ee runtii lagu qabsanayo attentionka dadka, in dadka lagu aamusinayo, in dadka arrimo aysan ka hadli karin, in dadka si waadaxa si furan aysan u hadli karin. Xitaa dhulboobka hadda Muqdisho ka socda oo kale dadka kama hadli karaan. Ma waxaa rabtiin in qaraxyadii ay idin soo laabtaan oo keliya ayaa ku filan oo la dhahaa? Waana arrin saxa oo hadda jirta oo dadka lagu cabsigelinayo. Dadkii waxaa hadda lagu cabsigelinayaa in qaraxyadii ay soo laabtaan iyo in kale haddii ay kala jecel yihiin. Wax kale oo hadda dadkii shacabka ahaa lagu yacni cabsigelinayo ma jirto, waana arrin jirta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana waxay qayb lixaadle ay ka qaadanayeen oo ay geysanayeen qaraxyadii dadka shacabka lagu leynayay ee magaalada Muqdisho ka dhici jiray. Ninkii garyaqaan ahaa ayaa arrinkaa ka hadlay oo banaanka keenay. Waa xogo qarsoon. Qaabka uu arrinkaa uga hadlayaan rabaa inaan idin sii daayo oo muuqaalkiisa idin fasaxo. Saaxiib soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiib share gareeya dhammaantiin, saaxiib la wadaaga asxaabtiina si saaxiib muuqaalka uu meel fog gaaro. Bal saaxiib waxaad ila daawataan oo aad ila aragtaan ninkii garyaqaan ahaa oo arrinkaa ka hadlay. Muqdisho waxa qaraxa geysan jirayba Xasan Sheekh Maxamuud weliba tiimkiisa ay ahaayeen ayuu si toosa u dhahay. Bal ila arka saaxiib muuqaalka oo dhammaystiran.
Odaga Xasan Qoslaya nacallaa kugu taalla dheh. Dhibaatada waxaan aaminsanaha waddankan ka socotay qayb inuu ka ahaa Xasan Sheekh. Qaraxyadii dhacaya inuu qayb ka ahaa. Qaraxyadii wixii markay istaageen oo xoogaa la yareeyey, waxaa la bilaabo dadka in la dhaco. Dadkuna hadday ka hadal maagaan la yidhahdo, mani qaraxin kusoo laabta rabti? Ha, qaraxin kusoo laabta ma rabtid? Maya, qarax ma rabno. Hay, aamus. Waxaan baan samaysanaynaa, aqoolashaan ku jirnaa, dadkii la dhaco, dhulalkii la fuqsado, mataqaanaa, siyaasiyiintii la xoogo, kursiga la isku dhajiyo. Waxa socdaa waa saas. Soomaaliya waxa ka socda problem u create garaynayeen oo iyagu ay samaynayeen oo dadka ay ku hayeen ayay waxay leeyihiin waa soo celinaynaa haddii aadnan waxaa rabna aadna yeelin. Waa afduub caadiya waxa hadda socda Soomaaliya. Waa la afduubtay. Dadka Muqdisho jooga afduubay ku jiraan. Ma raba qarax, qof walba lee ma qaraxiyaan rabaa? Maya, ha iska joogo, dhulkayga hala qaato, ani qarax ma rabo. Hay, ma ganacsanaysidu? Dukaankan kuu furno, magaalada habeenkii ma socotido? Maarta qarax, maarta qarax sooba, maarta aamus. Daas dadku nolol kaleeto iyo xorriyad kaleeto iyo nidaam kaleeto aa u baahan yihiin. Alhaa alamiya annaga hanoo cagajuglaynin. Hooyada qarax ka warsa cagajuglaynta annaga nagala tag. Waxa aad samaynaysa waa ujeednaa, waxa aad samaynaysa oo dulinnimaa we can see, waa ujeednaa. 200 oo qofaa dhimanaysa, waa layska qoslaa, yaa layska leeyahay. Dadkii xanaaqsan, xabadaa dhacaysa, iska soo qoslaa. Yaa hay rabaanaa lagu leeyahay. Waaba oday qarribanba. Cimrigayga aniga waa tegay kulaha. Hadduu cimrigaaga taga, annagaa cimrigeenu tegin. Hana sagootin. Allaha allamiye, naga hor wareeg. Waxaadna tarta male, 10 sanana soo hor fadhidaa, inkaara kugu dhacdee, malagaagii deg deg ku arage, orod naga tag. Wax aad noo qabatay iyo waxaadna tarta male. Waa la isku ceshaday waddankii.
Saasaa la isugu ceshaday. Caano weligaa sokor ku darsatay, iyagaa isku celcelaa. Ii kabo waay ho kabo ho ho ii kabaa u daaran tiim Xasan Sheekh, kabo ho ii kabo. Xasan Sheekh ciyaalkiisa iyo waxaa nool iyo inta u niikida bis. Dadki inta kale waa dhinteen, waa kala carareen. Waddanka gaajo iyo rafaad iyo colaad iyo cabsi iyo booto iyo xarig aa u dhameeyday. Dhallinyarada waddanka waa ka soo carareen. Abgaalkii oo mataqaan niikinaya xitaa waa kala hayaameen. Xanuunka hadda nala dareemaydeen Abgaalow, before waa niikinayseen. Mataqaanaa islaantii Abujahal aad ahaydeen adinka dhan. Islaantii Abujahal lama yaqaan waxay naarta u gashay, ilaa hadda lama yaqaan. Macnaha ninkeedood balaayo ka sheekaynaya u niikiday, baxray la gasha. Marka Abgaalku marka islaantii Abujahalay ahaayeen hadda ka hor. Niiko iyo waxaa la garanaya odag faksuus ah oo tuug tuug dhalaya oo dalkii cagaf ku qaaday oo waxa weeye waddankii isku ceceshaday oo waddankii Kaaraan ku soo ooday. Marka dadka waxaa ugu booteynaya Xasan Sheikh oo qaraxa soo laabay. Dadku qarax iyo waxaa ka sheekeynaysa ma rabaan, nololay u baahan yihiin. They want to save iyo waxaasa kugu dambeeyaan. Business iyo ganacsi iyo nolol iyo opportunity u baahan yihiin dadku, fursaday u baahan yihiin ay ku soo saartaan nafta meelay gaarayda Ilaaha og. Gaajay u dhibteen dadkii, silac iyo saariir waa barakicida dadkii. Wasiirka sportiska canuga laleeyahay, ninka kaliya oo aan dhihi kara suugiisa u hiliyey waa ninkaas. Xirfad aad leedahay iyo aqoon aad leedahay iyo garasho aad leedahay iyo qofnimo aad leedahay midna wasiirkuma aadan noqon. Remember that. Ninka kaliya waxaa tahay gabadha ta dhagsaar u dhiibay yiray waa aabaha ee wasiirha iga dhigo. Ka war saqdhex uu dhagsaar u dhiibaa suuriya waa aabaha, haba wasiir ka dhig ninkayga dhag. Soomaaliya kaas miyaan marka fiirsadaa? Waddan kaas miyaa ii ah aniga? Makaasaa waddankayga ah? 9 saac oo habeenimota islaam adooga soo wacdo uu subxi wasiir iska noqaayen. Waddan imaha aniga kaas walaa meel kalean ka goobto, walaa meelo kaleetaan raadsana aniga. Alxamdulillah, kaa anigu fiirsamayo calolxumadaas iyo qaabdarradaas iyo silacaas iyo saxariirtaas odagaas xonqofyaha leh oo meeshaas ku hayo. Ilaah haddaan daawado jahanabo aan galaa. Dhalinyarada wixii naf dhaqaaqda lahaa, wixii damiir ku jiray, wixii wax yaru kaash u ahaayeen, waddanka way ka carareen. Waxaa isku soo hartay in yar oo niikinaysa goodgeysay iyo booyadda xaarka iyo qamshiir qamshiir ah, kuwin jabro adduunyadii kasoo xirantay iyo waxaas yararkaaha ku haray dhalinyaradii oo meesha ka niikinaya. Ma aragteen? Ma aragteen soo ma? Dadka intii kale Lucina xitaa faka weyda. Lucina tiyarad Lucina xitaa 10 beri xabsi ku hayeen. Waa ogtaano baallahay ka rifeen. Siyaasad may ka hadashaa amaad noo niikee yidhahdeen? May dada niikeyn iska jira. Hadde kiis yar haddaad gashid intaasaa lagaa jaraa. Ma niikee guriyaaba gorgorsaneeba guri haddaad niikinaysid. Gabdhaha xataa kuwa niikiyo aad maaragtay Xasan Sheekh u hor orda guryay gorgorsanayaan. Soo fiiri, soo fiiri, gurigaanaan haaf gatay kuwa kula hataa arki. Ma dukaamaa u furan? Ma baqaaraa u furan? Ma business ay leedahay? Xagee ka keentay gurigaa? You understand? Annaga waa ognaa waxan, we know it. Niikaa lagu keenay. Xasan Sheekh waa cantoobaa, u cantoobiyu leeyahaa qofkaas aad u niikiyey fo lacagtii dhulka boos soo cabiraa laleeyahay. Barxaday tegay dad masaakiino ay degan yihiin aasad leedahay. Fiiri marka dhibka waddankan dhalinyaradu ay uga cararayaan. Sacdiyo Bajaaj aaw waa la garaacoyaa, xabsiga dhaxaa lagu garaacaa. Maxaa ku geliyaa leeyahay Xasan Sheekh afaariis 9 saaca la kacaa. Waxay sheegtay, waxay dhahday gabadha Xasan Sheekh way xaq u leedahan, xaq u leeyahay. Waa runteed. Gabadha Xasan Sheekh waxay xaq u leedahay ayaan xaq u leeyahay tiri. Ilaa maantadan dhalinyaradii Libiya ku wada dhibaataysan yihiin, kuwa adiga dadku xigaa Libiya ku go'doonsan oo yaaban. War mawaadna horta damiir lahayn? Dadkani weyse xishoon. Libiya dhalinyarada joogta ma aragteen horta oo caanka oo labalabada ilmaha iskaga dhalaa? Waa hadda Libiya oo holac iyo naar ah, dhimbilaa dhacaya, dhimbilo ay fafadhiyaan oo ciyaalka Tripoli wada fafadhiyaan, isku qaqabo waxooda isku ceeshayaan, laba laba ilma iskaga soo tuurayaan oo wallahi ilma meeshooda iskaga caweersanayaan. Waa ku wareereen wadankii, ku wareereen, waa ka carareen, mar hore kaa yaabeen, wadankii waa kala lugeeyey walal. Marka anaa ileedahay nin asaguna wixiisa dhalla gooni u goobaaya maagaad ileedahay aniga nin wixiisa isku ceeshanaya oo ciro la baxay oo islaantiisa Yuhuud iyo la aadaya Waraniyo nin walbaa suu u noolaa lahaa, dadku waa ismaareeyaa. Soomaaliya ma dhowo, waa mataqaanaa kala lugayday dadkii. Waxa weeye dhalinyaradii waa la baabi'iyey. Xasan Sheekhna wuxuu aruurinayaa ilmaha uu xididka la yahay, kuwa u niikiya, saaxiibadiis, kuwii berigii jaamacadda sibidku la joogi jiray. Waddankii dhammaa xaafad asaga uu leeyahay ka dhigay. Waa haleeyey waddankii, waa haleeyey odagu very. Odayga waddanka waa ku dheelay, qashin ka dhiga waddankii. Ciyaal mataqaana gurigiisa kuwii canjeerada ka naagihii shaqaalaha xitaa xaafadiisa ka ahaa jiray berigii jaamacadda xitaa wuxuu ka dhigay wasiiro iyo agaasimayaal. Waa hadda naagihii shaqaalaha ku ahaa waa xaafadda joog jir. Marka waddan noocaas noqday oo aan nidaam la fiirinayn, aqoon la fiirinayn, mataqaana aan la fiirinayn war yaa wax qaban kara, ee la fiirinaya yaa aniga macnaha xaafadeyda ka shaqayn jira la eegay, yaa aniga inii keenaya, kaa waddan maaha niyo.